بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 27aad ee fahamka siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan ka soo hadalnay go-aankii Quraysh ay ku doontay nebiga inay ku qaarajiyaan, kabacdina Ilaahay uu nebiga u sheegay ee nebiga iyo Sayid Abubakar ay soo baxeen ee ay godkii Qaaru Thawr ay galeen. Godkaas markii ay galeen ee ay ka dhex baxeen gaaladii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar, Quraysh waagaa ku baryey. Haddii waagu uu baryey, afarta jiho ayay ciidan u kala direen iyo dadkii qaafada la dhihi jiray oo raad ka yaqaanay. Waxaa la yidhi ha la soo qabto nimankaas intaysa baxsan. Raadkii ayaa la raadiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar, dhinac kasta laga raadiyey. Markii dambe ayaa kuwa raadkiisa nabiga meel dhex ka heleen ilaa ay godkii Qaaru Thawr hor dhoobteen. Godkii markay hor dhoobteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida kutubta siirooyinka ay qorayaan, wuxuu nabiga u soo diray bahashii la dhihi jiray qooleyda, xamaamkii iyo caaro. Caaro ayaaba godkii afkiisiiba samaydaba, godkii afkiisii caaro ayaa samaysay. Sidoo kale qooley ayaaba inta timid oo ku fidiqday ayay haddana ku ukumaysay. Nimankii Qurayshsay u socdeena godkii afkiisii soo istaageen raadka ayagoo ku jooga. Markaasay yidhahdeen, war godkan amuu gala Maxamed iyo asxaabtiisii. Markaasaa Umaya binu Khalaf oo la socda wuxuu yidhi, godkaani oo caaraduna ku dhalatay, shimbiruhuna saan ugu fidqeen, Maxamed intuusa dhalan ka hor usaan ahaayuu yidhi. Haddii hadda dad soo galo, caaradanna waa ay baabi'i laheedo, way mari lahaayeen, shimbirahan raadkoodana ma jireen iyo ukuntan waa jajabi laheed ukuntan. Laakiin godkaani ma ahanuu yihi god oo lagu soo dhowaadaba. Meeshay soo duldhoobteen. Sayid Abubakar ayaa fiiriyey, markaasu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ow, mid ka mid a hadduu madaxa raariciyo oo lugihiisa fiiriyo waana arkaya. Ya rasuulka Ilaahay, mid ka mid ihi hadduu madaxiisa raariciyo oo lugihiisa soo fiiriyo wuuna arkaya. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Bakr, maa danuka bithnayni Allahu thaalithuhumaa. Abubakarow, maxaa u malaynaysaa laba qof oo cidda saddexaynaysa Ilaahay ay tahay? Ya laba nin oo cidda saddexaynaysa oo wehlinaysa ay Ilaahay tahay, ha cabsan, Ilaahay ayaa micigeenna ah. Laa taxzan ina Allaha macanaa. Ha walwalin, ha murgin, ha kurboon, ha cabsan, Ilahay ayaa micigeenna, nama arki karaan, waa nalka indha tire. Ya ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya thnayni id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Ilaahay qur-aankaas wuxuu uga waramayaa Sayid Abubakar iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay godkii ku jireen Qaaru Thawr. Markaas ayay meeshii ka laabteen ayagoo khaa'ibiin ah oo hoogay oo hingoobay oo taladii fara ka baxday, meel ay u raadsaanna la waa iska laabteen godkii. Waxay yidhahdeen godkan eber lagumaba soo dhowaanba. Sayid Abubakar Asidiiq markii horuu arrinta dhan soo kala tartiibiyey, reerkiisii, faamiligiisii oo dhan adeega nebiga in loo adeego ayuu ku soo habeeyey. Horta nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar laba halaad ay ku safri lahaayeen waxay u dhiibteen nin la dhihi jiray Cabdullaahi binu Urayqid oo markaas gaal ahaa. Heshiisayna la galeen inuu ayaga raaco oo Madiine u raaco, waddada uu tuso. Waa kireysteen ninkaas, waana aamineen ninkaas, waa aamineen. Labadii halaad waa u dhiibteen, waa kireysteen isaga dhanba.
Nin wadada yaqaanuu ahaa Maka ka baxda oo Madiine aada si uu u hago oo wadooyinka caankaana uga leexiyo. Maxaa yeele wadooyinka caanka waa la iskaga daba imaanaya. Cabdullaahi bin Urayqid ay u dhiibteen, waxay yidhaahdeen labada salaad 3 beri kabacdi noo imow, noo keen. Nebigu Maka wuxuu ka baxay oo habeenkaas ay ahayd Khamiis, Khamiis ayuu ka baxay. Maalin Jumco iyo Sabti iyo Axadna godki ayuu ku jireen asaga iyo Sayid Abubakar Asidiiq. Habeen Isniina dhexdiisana godkaas ayay ka safri doonaan. Marka kutubta siirada oo le nebigu Maka wuxuu ka baxay Khamiis, waxaa looga jeedaa markuu gurigii la rabay in lagu qaarajiye ka baxay. Kutubta le Isniinuu ka baxayna markuu godka ka baxay ayaa looga jeedaa. Nabiga aleyhi Sayid Abubakar radia allahu canhu faamiligiisi o dhan soo tartiibiyey. Wuxuu yihi horta gabadhii Asma binta Abibakrin ahayd cuntada soo diyaari, cuntada soo diyaari. Cabdullaahi binu Abibakar Asidiiq oo Asma ku hooyo ahaana wuxuu ku yiri adiguna Quraysh dhex gal, noo soo dhegeyso warkooda, sirdoon noo ahow, waxa ay ku tashanayaan noo soo ogow. Waxaanad samaydaa habeenkii noo imow, noo sheeg warka, halkaas nala joog, subaxdiina waagu dhexdooda ha kuugu baryo, subaxdiina waagu dhexdooda ha kuugu baryo. Markaasuu war kasta oo lagu khayaanayo ama lagu qaaraji rabo uu soo sheegayo. Hadda sirdoonku waa fiican yahay markii uu si saxda ku socdo, laakiin sida kale inaad sirta muslimiinta oo markaas aan cidna dhibi rabin inaad gudbisid ma ahan. Laakiin tan waxa weeye ammaankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ammaankii Sayid Abubakar, amaan diinta ammaankeedii wey. Marka sirdoon sirta iyo soo ogo waa layiri, soo ogo carada wax kasta oo lagu shirqoolayo noo soo sheeg, shirqool kastay wadaan. Markaasuu habeenkiina ola imaanaya, subaxdiina ayagu ku dhex waabariisanaya Cabdullahi bin Abubakar. Nin kale oo la dhihi jiray Caamir binu Fahiira oo uu xoreeyey Sayid Abubakarna waxaa la yidhi ariga kusoo foofi meeshaas galabtii nagu soo foofi iyo subaxdiiba raadka Cabdullahi bin Abubakar noo yimidna ha baabi'iyo, maaragtay caanihiisana meeshaas aan ku cabno. Sidaasuu qoyskii dhammaa uu Abubakar usoo tartiibiyey. Sayid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wuxuu kaloo sameeyey, waxaa u yaalay lacag oo 5000 ama 6000 oo dirham la yidhaahdo hanti oo dhan uga taalay, lacagtii o dhan wuu soo wada qaatay. Maxaa yeele rasuulka Ilaahay ayaa jidmar u baahan, qoyskiisana Ilaahay ayaan uga tagu yiri, Ilaahay ayaan uga tegay. Hadda cidda rasuulka garab istaagtay miyaan Ilaahay garab istaagayn? Ilaahay uga tegay. Waxaa dhacay markii uu Sayid Abubakar xoogaagii hantida taale uu qaatay ee uu safarka galay, Sayid Abubakar aabihiis Abi Quxaafa oo aan markaa soo islaamin oo nin duqahoo indhala-an ah, intuusan soo islaamin ka hor isagoo nin duqahoo indhala ah ayuu gurigiisii yimid, gurigii Sayid Abubakar yimid. Markaasuu wuxuu ku yiri Asma binta Abubakar, adunnu annahu qad fajacakum bimaalihi, waxaan u malaynayaa inuu maalkiisa inku xanuujiyo, macnaha inuu inka qaatay hantidii oo dhan oo uu inkaga tegay saad la-aan. Asma binta Abubakrin radia allahu canhu waxay ahayd gabar caqli badan, maxaa yeele cidda loo khidmaynayo, cidda la caawinayo, cidda la garab istaagayo waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad garab istaagtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, adigana Ilaahay ku caawinaya. Haddaada garab istaaginna Ilaahay ayaa garab istaagaya. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddii aadna nebiga u gargaarin oo u hiilin oo caawin, Ilaahay ayaaba u hiiliyeyba ay leeleeyahay. Marka markii odaygu uu yimid oo yiri awowe ahaa oo Abi Quxaafa ahaa, waxaan u malaynaya xoolihii o dhan inuu inka qaato biil la-aan inkaga tegey, ayay waxay sameydeen inta maro soo qaadato, odaygan waa indhala iyo mara inta soo qaadato oo dhagax yaroo qaruuraxa kasoo buuxisay oo meel daaqada saartay. Markaasna dahab aa la isticmaalayay, dahabkii ilaa qeyb la dhalaaliyo markaas lacag laga dhigay iyo qeybaan la dhalaalinoo u diyaarsan in lacag laga dhigaba waa iskugu jira. Marka meele inta dhagaxdii qaruuraxa ahayd mare la saartay, awow kaalay tiri, inta soo wada gacanta qabato indhale ay tiri taabo, wuu taabtay.
Intaanu nooga tegay tiri, lacagtaanu nooga tegay dahabkan. Markaasuu yiri maasha Allah, ina fiihi balaaqan, yiri waa inku filan yahin kan, waa idin meel gaarsiina. Ya Allahu akbar, radia allahu canha. Markaas ayay waxay u soo diyaariday si deg deg ayay waxay ugu soo diyaariday nabiga iyo Sayd Abubakar, maadaama ay bixi rabaan, saddexdii berina ay dhammaatay, ayay saadkooda u soo diyaariday. Marka u soo qaaday weelkii oo ay ugu soo diyaariday, xariggii ay ku xiri lahayd ayay weyday, xariggii ay ku xiri lahayd ayay weyday. Markaas ayay bahalkii dhexda dumarku ku xiro jireen oo nidaaqa la dhihi jiray ay furtay. Markaas inta kala dilaacida, dhexda ka dilaacisay, ay dilaac ka mida, jeex ka mida ay ugu xirtay weelkii sahayda ay ugu shubtay nabiga iyo Sayd Abubakar, jeexii kalena dhexday ku xirantay. Sidaa darteed Asma binti Abubakar waxaa la dhihi jiray daatu nitaaqeyn, labada nitaaq ama labada dhexirtii laheed aa loo bixiyey, oo midna ay dhexda ku xiratay, midna ay weelka ugu xirto ugu higaagtay nabiga iyo Sayd Abubakar radia allahu canhu. Saddexdii beri markii ay dhammaatay, waxaa yimid Cabdullaahi bin Urayqid ninkii la dhihi jiray oo markaa gaal ahaa, oo ay ijaarteen oo kiraysteen nabiga iyo Sayd Abubakar. Waxaana bilowday safarkii inay ka baxaan habeennimo godkii. 3 beri Qurayshii markii ay daashay oo meel kasta ka raadiyeen, meel kasta markay ka raadiyeen, 3 beri kabacdi waa jawigu waa iska degay. Waxaa la yidhi naga fakada kuwaas, naga dhaaf, ilaa nabigiina godkii ku jiraan. Waa siyaasa military. Meeshii iskaga jira nabiga alayh isalatu wasalam. 3 beri markay dhamaataan ninkan u yimid, safarkiyaa bilowday. Safarka ha bilowda, dhankee aadeen? Ma aadin Madiine, maxaa yeele Madiine inay aadayaan waa la ogyahay, waa la dabagelaya. Waxay aadeen dhinaci kaleba, jid xeebtaahu la maray, nin wadada yaqaano khariid oo ahaa, nin dhul yaqaan ah. Markaasuu jid kaloo xeebtaa la maro wareeg ah, halkaasay ku jiideen. Quraysh maxay sameeyeen marka? Quraysh markii ay ogaadeen nabigii inay gacantooda ka baxeen ee la waayey, ayaa waxay yidhaahdeen lacag aan madaxooda dul dhigno, hanti madaxooda la dul dhigo. Hadda wadamada reer galbeedku maxay sameeyaan? Qofkii la cayrsanayo, la baadigoobayo, wanted noqda, macnaha madluub xayan wa mayitan, qofka la ihaaho la baadigoobayo, la doondoonayo, madaxiisaa lacag la duldhiga. Markaa la yidhaha intaasoo milyan uu leeyahy ninkii keena madaxiisa. Marka gaaladaas halkaasay ka soo bilaabatay, halkaas ayay ka soo bilaabatay hawshaan. Gaaladii Quraysh waxay yidhaahdeen Moxamed iyo Abibakar, nabiga ujeeda alayh salatu slam, Nabi Moxamed iyo Abubakar qofkii keena xayeyni ow mayitayni, ama ha noolaadeen ama ha dhinteen, qofkii soo qabta labadoodaas mid kasta wuxuu leeyahay diyada mid kasta 200 oo halaad, macnaha 100 halaad oo Moxamed aan ka dhiibayno iyo 100 halaad oo Abubakar aan ka dhiibayno, diyadooday leeyihiin. Mid kasta diyadiisaan siinayna qofkii soo qabta labadaas nin. Ballanay u qaadeen. Bas nabigii safarka markay galeen calayhi salaatu wasalaam oo safarkii hijradu u bilowday, ayaa waxaa dhacay nabigu Maka uu fiiriyey, wuxuu yihi Makay, Ilaahay waa ogyahay inaan ardada Ilaahay kugu jeclahay, kaamana tageene haddii qoomkaa aysa qoomkaygu iga bixi lahayn, uu yihi. Ya qoomkayga iyo tolkaygu haddaysa iga kaa bixi lahayn kaama tageen, uu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Dhulkii uu jeclaa oo ku dhashay oo ku koray ayaa nebigu ka tegay oo laga saaray diintii awgeed. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Sayd Abubakar markay baxeen oo iyo ninkii safarka hagayay, mugdi ayagoo meel ah kusii socda, habeenkii dhaalmad kusii jira, ayaa nin soo arkay, wuu soo gudbay, Maka ayuu yimid. Markuu Maka yimid subaxdii ayuu meel Quraysh ay fadhiyaan ayuu yimid. Odayaashii Quraysh markaa ma fadhiyaan, laakiin qabiil ka mid ah oo uu ku jiro ninkii la dhihi jiray Suraaqa binu Malik. Suraaqa binu Malik meel uu ku jiro oo wax ka fadhiya ayuu yimid. Markaasuu wuxuu yiri ninkii soo arkaya, wuxuu yiri Caawa waxaan u jeeday laba mukulood oo sii dheelmanaya oo aan u malaynayo Maxamed iyo Abubakar inay yihiin. Labadaasaan u malaynayo ayaan ujeedo sii dheelmanayo. Waxaa haddiiba fahmay Suraaqa. Hadda labadoodoo la keenana maxaa lagu helaya? 200 oo geela soo maahan. Suraaqa marka wuxuu is yiri yaan dad badani raadine, adigu aa ka faa'iidaysatay jaaniska. Markaasuu dadkii ka leexu yiri, war maahana naga tagu yiri, labada ninoo sheegaysid waa hebel iyo hebel oo mar dhow naga tago baadidoodii raadsanayay. Ya hebel iyo hebel oo mar naga tegay oo baadidooda raadsanayay wey, maahan Maxamed iyo Abubakar yiri. Marka dadkii waa ka jeesteen arrintii, waa iska halmaameen. Hal saac ka bacdi markii la joogay uu faraskiisii ka horeystay oo hubkiisii qaato oo is yiri alla ilah ka faa'iidaysa, Maxamed iyo Abubakar soo qabo. Markaasuu iska daba sii daay. Sida u cararayay ayuu wuxuu maqlaa nabigu akrinaya qur-aanka caleyhi salaatu wasalaam cod qurxoon, Abubakarna hadba uu soo milicsanayo. Waa maalinimad markaas waa uu ka daba markuu ku sii dhow yahay ayaa faraskii taranturood, faraskii hantaturooday. Markaasuu inta ka faninoo halkaas ku dhac baab. Intuusa saas aysa dhicin markii hore wuxuu sameeyey wixii oo ay samey jireenoo qoryihii ay isku dhifa jireen ayuu sameeyey aslaamtii. Markaas ayaa waxa usoo baxay kii uu dhibsanayo, macnaha in guul darro ula kulmi doono. Marka wuu iska indhatiray, wuu socday, faraskii ayaa hantaaturooday, halkaasoo kale ku dhaca. Mar kale ayuu ku dhifsaday qoryihii isku dhiftay balaayadii oo yihi alla ilaha mar kale eeg, ya mar kale eeg. Wuu isku dhifta aslaamtii oo Ilaahay qur-aanka uu ku nahiyey. Markaasaa waxaa usoo baxay kii uu dhibsanayay oo ah inuu guuldarro la kulmi doono. Markaas ayuu iska daba sii daay oo yiri iska dhaaf warkaan, waxaan qoryahaane. Faraskii kooraysta haddana. Markuu faraskii kooraystay oo uu kasii daba dhow yahay, faraskii afarta cadcad dhulka gashaday juq, ya faraskiiaba dhulku la degaba lagu xaraystay, isagana xaggaasoo kale ku dhaco. Markuu lugaha dhulka la galo xaraystay faraskii ayuu ku dhiftay faraskii, asna waa ka dhacay, wuu soo koray faraskii kiciyey. Kicintii faraskii uu ka baxayo godkii uu galay, xog uu uga bax faraskii. Markaas ayaa boor hawada qabsatay, boor fara badan ayaa hawada qabsaday. Wuu qorcaysta mar kale wixii riday uu isku dhifanayay. Markii uu ku dhiftay waxaa usoo baxday kii uu dhibsanayay. Markaasuu yidhi allah ilah bas waay, markaan xaaladdu fara ka baxday. Markaasuu la hadla nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo yidhi ammaan hala isiiyo isuga. Waa uu ka daba tegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuu garta arrintaana inay tahay arrin culus oo waxyi oo aan macnaha nebigu inuu arrintiisu soo muuqan doontaa ogaaduu yidhi annahu sayadhar amru rasuulillahi, in amarka iyo arrinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay soo bixi doonto ayaan ogaaduu yidhi. Markaasuu ka daba tegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar. Sayid Abubakar markii uu u jeeday Suraaq oo hubkiisa wato oo soo cayrsanaya ayuu rasuulka Ilaahi waa nala hayaa. Markaasuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam laa taxzan ina allaha macanaa. Abubakar hawalwel inuu yihi Ilaahay ayaa nala jira, Ilaah ayaa micigeena ah, hawalwel inu taas waardiyaa nala ka hayaa. Suraaqa waa ka daba yimid, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ow, anigu arrintiinu inay muuqanayso waa arkay, marka waa idin nabadgelinayaa, hantidayda iyo saadka aan watana aan waxan ka siiyo. Wuxuu yihi Suraaqa falam yazra'aani, igamaysan nusqaamin, waxba igama qaadan. Maya leer iska dhaaf, annaga waxba kaama rabnee, dadka naga dambeeya naga reeb, naga reeb dadka nasoo daba joogo na cayrsanayo, sidii aada nooga reebi laheed nooga reeb. Nacam yiri ballan. Markaasuu yihi kitaab qoraal oo ammaan ah la ii qoro. Markaasuu nabigu amray Caamir binu Fahira inuu u qoro, wuu u qoro kitaab ammaan ah. Qoraalkaasaa loo qoray. Suraaqa binu Maalik waa laabtay. Muxuu la laabtay? Asagoo nabiga difaacay. Saxiixu Lbukhaari waxaa ku qoran fa kaana awala nahaari jaahidan calaa qatlih wa aakhirahu maslaxatan lah. Maalinka bilowgiisi wuxuu ahaa mid ku dadaalaya inuu dilo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar oo soo qabto diyo ku qaato. Nabiga iyo Sayid Abubakar inuu inta soo qaato qabto uu mid kasta diyadiisa helo ayuu maalinka bilowgiisa ku dadaalaya. Maalinkii dhammaadkiisiina maslaxatan lahu, hub ayuu ahaa iyo waardiye, ayaga asagaabaa waardiyeynaya. Wa kaana xaarisan lahu maa aakhira nahaar. Galinkii dambena asagaa waardiyeynayo dadkii ka reebaya oo uu dhahaya war Maxamed iyo warkood ma jira, waa la inka kaafiyey, iska dhaaf kuwaas. Allahu akbar. Sida arrintu ay u gadoontay, ay isu bedeshay ayay caddaynaysaa. Safarkoodii ayay sii galeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, ayagoo halkaas ku badbaaday. Muddo markii ay socdeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar Asidiiq radia allahu canhu oo waddadii Madiino ay sii hayaan, waxay meel ayay degeen. Maalinkii ayay meel degeen. Markii ay meel degeen, dhagax weyn oo hoos la ayaan aragnay, uu yihi Sayid Abubakar Asidiiq. Waxyaalaha oo waddadii dhexdeeda ay kula sii kulmeen ayaan sheegaynaa. Dhagax weyn oo hoos la ayaan aragnay, meeshii ayaan ku leexnay, uu yihi, waa degnay. Markii aan degnay geed hoostiis oo sii harsannay ayaa nabigu wuxuu yihi meel u sina ciiddii uu ku seexa lahaa nabigu bacaadka ahayd ayaan gacantayda ugu sinay, uu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si uu u seexdo. Ilaa waa safaroo gogol iyo midna ma jiraan, laakiin meeshii hooska ahayd aan gacantayda nabiga ugu silo, yiri caleyhi salaatu wasalaam. Bahal farwo ah oo harag ah oo la goglo jira markaasna waan ugu goglu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana iru yiri rasuulka Ilaahay seexo aan iru yiri. Nabigu waa seexday caleyhi salaatu wasalaam. Markii nabigu uu seexday ayaa wuxuu yihi nin oo ari wata ayaana soo qaabilay. Ninkii ayaan waxaan ku iri, warniyo ariga caana ma leeyahay? Haah ayuu yiri. Markaasaan iru yiri nooga lis caano. Weel ayuu qaatay uu noogu lisayo caanihii. Marka waxaan iru yiri rida candhadeeda jaf oo ciidda iyo dhogorta iyo ka jaf caanaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam isa oo wax ka gaareen. Wuu jafay ninkii, waa noo soo lisay caanihii ayuu soo lisay. Markii uu noo soo lisana caanihii ayaan soo qaaday ayuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la imid. Waana dhibsadu yiri nabiga inaan kiciyo, laakiin waxaan la kulmay yuu yiri nabigoo soo toosayba asagoo waqtigaas. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam indhihiisa ayaa hurdi jiray, maahana qalbigiisu ma hurdi jirin, sida axaadiidta saxiixa ah. Markii nabigu uu soo toosay ayaan caanihii wuxuu yiri biyo ku daru yiri, waa ka barax barax ayay yidhahan reer baadiyo caanaha, oo waxa weye caanaha marka waa qaboobayaan, safarna waa lagu jiraaho caanihii waxba uma dhibayaan qofka calooshiisii. Marka waa barxay uu yiri caanihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam si ay uga qaboobaan. Markaas ayaa nabigu cabay caanihii xataa radiitu uu yiri, ilaa aan raalli noqday ku farxay. Nabigu waa cabay alla ilaa aan iraahdo. Markaasaa uu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, alam ya'ni liraxiil, miyaan safarkii dhowaan? Markaasaan iri nacam rasuulka allow, waan safarnay uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aniga. Markii safarkii halkaas aan galnay uu yiri Sayid Abubakar Asidiiq. Sayid Abubakar marka nin weyn oo macnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagaaba ka yaraa oo 3 sanoba nabiga ka yaraa, waa tii nabigu 63 jir asagoo ah nabigu dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Sayid Abubakarna 2 sano iyo bar khilaafada islaamka sii hayo, 63 jiroo ku dhinta asna. Laakiin da-daa ka muuqatay Sayid Abubakar, nabigana kamaysa muuqan sala allahu calayhi wasalam. Marka Sayid Abubakar markii safarka aan sii socon, nabigu wuxuu yihi gadaal ayaan ka saaraa, yiri ratiga aan saarayn gadaal ayaan saaraayo. Markaasaa qofkii arkaa anigana waa i yaqaanaa, nabiguna nin dhalinyaro o ogya, yaa waay ninkan dhalinyarada oo kaa horreeya uu leeyahay. Markaasaan waxaan lahaayuu yiri hada arajulu yahdiini ariiq, ninkan waa ihagayaa, waddada ayuu igu hagayaa. Allahu akbar, bal u fiirso, waa nin ihagayo waddada igu hagaya. Markaas dadku waxay u malaynayeen dariiqa waddada ay ku socdaan inuu ku hagayo, laakiin dariiquu ku hagayaa dariiqa alkhayr, waddadii khayrka, waddadii jannada, waddadii diinta, waddadii hanuunka, waddadii islaamka, waddadii nuurku igu hagayaa ka wada. Waa hadal laba bagla ah oo qofba si nina si u dheh, nina si u qaaday. Ayagu waxay u qaadanayaan ninkan yaa waaye, Haddii nabigu u sheego waa fashilma, safarka waa lasoo dabagalaya. Yahdiinii ila ariiq, wuxuu igu hagayaa wadada. Ayagu marka waxay u qaateen wadadaas waa nin oo dhulka yaqaano waddada igu toosinaya, laakiin asaguna muxuu ka wadaa? Waa nin dhulkii aakhiro yaqaana, waddada aakhiro saxda aheedu yaqaana. Ya halkaas ayuu igu hagaya, wadadii saxda aheed oo aakhiro oo Ilaahay loogu dhowaanayay, islaamkii, nuurkii, taasuu igu hagayaa hu yiri ujeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar safarkoodii waa sii laazimeen. Muddo marka ay socdeen ay waxay sii mareen gabadhii la dhihi jiray Ummu Macbad, gabadhii la dhihi jiray Ummu Macbad oo meel degan ayay sii mareen. Marka ay sii mareen ayay waxay weydiiyeen wax cuntaha la cuno inuu guriga yaallo. Umu Macbad waxay tiri, wax afka la saaro gurigan ma yaalaan, xoolo caana lama jiraan, abaar ayaana leeftay tiri. Markaas ayaa ri caata ah oo guriga joogta oo xoolihiiba caato kala hartay ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ridaan ma noo fasaxaysa aan maalne? Markaas rasuulka Ilaahay ow, low kaana bihaa xalbun la asabna, haddii taasi caanaleeda annaga ka heli lahayne, biabi anta wa ummi, waa kuu fasaxay tiri, aabbaha iyo hooyadan kugu furanayaahe waan kuu fasaxay. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam candhadeedii uu taabtay, candhadeediiyu salaaxa gacantiisii barakada badneed oo waxa ay taabataahe ay khayrka iyo nuurka iyo barakada noqonayeen ayuu ku salaaxa candhadeedii nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa ridi iska godlatay oo ay halkaas ku maaleen oo nabigii iyo Sayid Abubakar ay cabeen, ayadii ay cabtay. Inta weelkiina buuxiyuu nabigu udhigay meesha caleyhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, meesha ayuu udhigay. Markii nebigu uu meesha u dhigay weelkii oo buuxoo caanaa ayuu iska tegay. Kabacdi waxaa yimid gabadhii Umu Macbad ninkeedii oo la dhihi jiray Abu Macbad. Abu Macbadaa yimid isagoo ari caata ah oo caata la soco waaye kaxaynaya oo maanta uu foofiyey. Markaasuu caanihii inta arkay weelkan buuxuu yihi, min ayna laki haada laban, caanahan xaggee ka keentay? Iyadoo arigeenu uu caata yahoo ridaani ayba wax soo daaqay iyo midna aysa ahayn, gurigana aana ku ogeyn cid caana laga liso. Markaas ayaa waxay tiri, wallaahi mara binaa rajulu mubaarakun kaana min xadiidihi kayta wa kayta wa min xaalihi kada wa kada. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaana soo maray nin barakaysan oo sheekadiisii iyo hadalkiisii waxaasi waxaas ay ka mid ahaayeen, tilmaantiisiina waxaas iyo waxaas, sidaas iyo sidaas ay ahayd. Ninkaas ayaa na soo maray. Abu Macbad wuxuu yidhi, wallaahi hada saaxibu Quraysh aladii natlubu, ninka aa sheegaysa waa ninkii reer Qurayshon raadinayna oo rabnaye, si fiihi lii yaa Uma Macbad, ii tilmaan Uma Macbade ninkaas, ninka aan rabayba inaan rumeeyo oo aan diintiisii qaato weeye, tilmaan iga sii. Fawasafathu bisifaatihi alkariima wasfan badiica, tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wanaagsanaa oo cajiibka ahaa, quruxdiisii, qaabkiisii, hadalkiisii ayay tilmaan dheer ka bixisay. Markaas ay waxay ka dhigtay sidii asagoo fiirinah. Markii oo hadalkaas ay u sharaxday, muxuu yihi Abu Macbad? Abu Macbad wuxuu yihi, hada saaxibu Quraysh aladii dakaruu min amrihi ma dakaruu, laqad hamamtu an asxabah. Ninkan waa ninkii Quraysh oo arrintiisa ay nooga sheegeen wixi ay ka sheegeen, waxaana damcay oo hamiyey inaan la saaxiibo. Wala afcalanna in wajadtu ilaa dalika sabiila, haddii arrintaas aan jaanis u helana iyo fursad baan samaynaya, waa raaci doonaa, ninkaas ima dhaafi doonu yiri. Marka qiso dheer ayay leedahay oo weli kasii dhiman, laakiin waktigeena ayaa dhammaaday. Casharkeena intaas ayuu ku joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.